When you say Bismillah, Allah is with you and put barakah in all what you do.
Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Ramaala Cooking Channel. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, haween wanaagsan, galab wanaagsan intaba. Hadba meeshaa joogtaan. Maanta waxaa rabaa inaa idin la wadaago bataati aan roast gareynayo. Waa dubayaa insha Allah, korkuma dubaya laakiin ovenka gelinayaa, iyo fish aan asagana aan la dubi doono insha Allah. Waxaan rabaa inaa aan ku daro, halka waxaa igu jiro sanjabiil shiidan iyo toon shiidan. Halka waxaa ku haystayaa olive oil, waxaa kaloo ku darayaa filfil, waxaa kaloo ku darayaa in yaroo maraq dijaaj, in yaro oo ah isheeg bahalkii paprika shiidan, barbarooni shiidan ah. Hadduu Rabbi raali ka noqdo, intaasaa baradhada ku darayaa. In lamid ahna waxaan ku darayaa fishka. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii goor ha ismartiyeenina. Marka channelka waa channelkeeni, like, share, subscribe kana insha Allah ha lagu dadaalo. Waa walaashiina Ramaalo oo idin leh welcome to my channel. Mar walba waxaan diyaar idinla ahay recipe cusub oo wanaagsan oo aad ka heli doontaan insha Allah. Commentigana waxaad ku dhaafi kartaan waxaad jeceshahiin oo aad isleedihiin, yacni walaashiin way idin sameyneysaa, ama aad ka heshaan, aad rabtaan inaad rotation sameysaan xataa yaa way ila socodsiin kartiin insha Allah. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeygii. Waa ka maraq Maggi, kama badinayo baradhada. Maxaa la dhahayaa, cusbo badan ma qaado. Cusbada durbidiiba way soo tuftaa, yacni ma qaadato cusbo badan. Waxaan kaloo ku daraynaa hadda filfil. Inkastoo halkan aan rabay inaan iskugu wada qaso, waa ilaabay, laakiin waxaan sameynayaa saliidda ayaan ku qasayaa insha Allah. Waa tahay, saliidda ku daraa hada ilaa iyo laba saddex qaado, because inuu waxaan u baahanahay inuu maaragtaya uu roast noqdo, dubmo bahalka insha Allah. Waxaan hadda haatan ku darasanaynaa filfil, filfil madow ama filfil cadaan, whatever haysatid. Filfisha way macaaneysaa cunada. Halkaana ku darayaa. Adi I'm gonna waa qiyaasayaa un insha Allah. Waxaa ku daray ada qaadada yar wax la eg oo kalaa ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa tuun iyo sanjabiil, olive oil iyo filfil iyo maraq dijaaj way soo maahan. Waxaa kaloo ku darayaa paprika shiidan. Paprika shiidan bahashan aad ayaan u isticmaalaa, cuntada way macaaneysaa. Waa paprika shiidan, meel walba ku darsan kartaa, laakiin Soomaalida waxay ugu talagaleen, maxaa la dhahayaa, in lagu darsado baastada, suugada. Ani suugada saas ma ugu jecli, laakiin meelaha kale waxyaabaha aan duwayo oo dhan maaragtay waa ku darsadaa, aada u macaaneeyaa runtii. Waxaa kaloo jira halkan horta maraq dijaaj waa ku shubay, kaasna inaan gaar ugu shubay naqanay, because inta ku dari karo already. Haddii kale fishka, maxaa la dhahay, baradhada ma ku dari karo, dhanaana iga naqanaya. Waa isku qasaya, waa isku qasaya. Saxankeena waa inoo diyaar, ovenkeena waa inoo diyaar. Waa ka. Waxaan rabaa inuu maaragtaya Allah, kani diyaar waye. Haata waxaa aan marmarsanaynaa fishkii aan diyaarsanaynaa. Fishka ma aanan ku darin bahaladii maraq dijaaj, ma ku darin, cusba malaha. Ani cusbada meeshaan isticmaalaa badankiisa waxaan isticmaalayaa maraq dijaajka isticmaalaa, because cusbada saas uma jecli, inta badan ma isticmaalo. Haatana waxaa marinayaa in yar loo u baahan yahay fishka, xataa cusbo badan ma qaato, inkastoo paprika odag xataa uu ku jiro, ma garataya, cusbuu leeyahay iyo xabaaji kale ku jiro asaga naftirkiisi. Ma ahan barbarooni kaliya shiidanoo soo taagan, ma aha, waxbaa ku jiro, marka that's why uu dhadhan u yeelanaya. Haatana fishkeenii waa inoo diyaar, insha Allah. Waxaa kaloo sameynayaa baradhada ayaa aan hoos marinayaa, fishkana koraa ka saaraya. Ovenka waxaan geeyay 200 iyo maximum uu joogaa 250 ayuu joogaa. Marka waxaan rabaa isagana inaan oo maaragtaya oo hadhowdito kale wax yar gaabna, like hadda I want inuu, waxaan rabaa inuu kululaado oo kul noqdo. Kadibna wax yar waxaan geynayaa 220 oo kale, 210 hoos usoo celinayaa ilaa ay 40 minute uu ku jiri doonaa. Marka sidaa oo socda. Bahalkan aada u macaan yahay. Caruurta meelahan lagu dhalina waa taqaanin, bataati maahina iyo burger iyo pizza iyo wax kale, wax kale shaqo kuma laha, ma cunayaan. Marka that's why waxaa idin leeyahay, caruurta ma aragtaya waxay cunayaan ha loo sameeyo, insha Allah. Bis waa saxankeena ku ridaneynaa haata. Kan halkan iga dhig, kana halkan. Halkan waxaa ku haystaa saxanka ku gelin lahaa. Birtan ayaa fishka saari doonaa, insha Allah. Haata waxaa ku shubayaa baradhadii. Baradhadii baan ku shubaa oo waxeeda dhan marsan, inay ii dubantaan rabaa, insha Allah. Waxyar waxaan ku kordhinayaa olive oil aan korka kaga kordhinaya. Waxaa lagu daraa parsley ama kabsarta inta la jarjaro, kabsar caleenta, sida color color u yara noqdo. Laakiin ani kuwii ma cunayaan oo maaragta ayaa hadiiba wax kale lagu dardaro waxay u arkaanba, waxay ka arkeynin una ay cunaan, Ilaahay amarkii. Marka baradhadii waa taa xaalkeeda halkaasuu marayaa. Waxaan sameynayaa, bismillah, halkaas saarayaa fishtana. Hal mar uu isla wada kari doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Saarayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalayaal, saaxiibayaal, ha moogaanina. So most haddaa Soomaali nahay, waxaan cunnaa hilib, hilib ari, hilib ari. Ani waa ka xumahay, gurigeena saas looguma cuno. Waa mar ii dhif ayaan karsanaa ama aan cunnaa, because ciyaalkeygii ma jecla hilib ariga, waxay u qabaanba inuu wax ka uraayo. Marka marmar xiise loo qabo mooye, si kale looma cuno. Marka hilib arigana sidiisaba fat uu leeyahay, sidaa la socotaan. Waa laga fiican yahay in everyday aa cuntid, once a week aad gashatid mooye, everyday in la cuno ma fiicna. Haatan walaalayaal, waxaan gelinayaa ovenka.
Ovenka soo saac ahaa gelinayaa ilaa uu ka karo, waan isku soo noqonayna. Sharafta leh, soo dhadhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraadba. Cunadii ovenka waan kasoo saaray. Markii hore waxaan dhahay 250 ayaan u geynayaa ovenka because preheating in la sameeyo waaye. Marka markuu heat garoobay, aad uu u kululaaday, ayaa maxaa la dhahayaa oo aan geliyay baradhada iyo fishka. Kadib ayaan waxaan geeyay 230. Sidaa ula socda, 40 daqiiqo ku jiray. Marka kadibna haatan waa diyaar, waa kasoo saaray. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad u macaan ama healthy ah. Insha Allah kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haatana waan guranaynaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Sidaa ula socda, waan guranaynaa. Fishka waa kan. Bismillah. I hope inuusan ku dhegin oo ka foqo. So haddii aad u baahan tahay inaad mayonnaise ku darsato, dhinacaa ka saari kartaa in yar qofkii in case u baahan oo rabo inuu dhadhanaansado. Haddii aad u baahan tahayna ketchup sidoo kale dhinacaasa ka saari kartaa. Ma u baahnid inaad ku qastid. Qofkii markaaseeto u baahan yahay. Cusbo horta miiskaa la saaraa runtii, qofkii extra rabo. Waxaa kusoo haray bisbaas, qofkii extra rabo isagana halkaasa ka saareysaa. Inkastoo loogu talagelin cuntadan, inkastoo Soomaalidana ay jecel yihiin inay bisbaas ku cunaan, saasaa ugu saareysaa. Maxaa kusoo haray? Lemon haysataa. Haddii aad isleedahay yaanyo iyo onion iyo aad basal iyo ku cuneysaa oo u baahan tahay, fine. Haddaa u baahnayna intaan kugu filan. Waxaa kaloo jiro white sauce. Maanta ma sameynin whiteka sauceka, maaragtayo cheese iyo wax laga sameeyey. Idana haddii aad isleedahay ama fish sauce wax la dhahaya jiro, kaa ayaa korka loogu shubtaa, laakiin drygan wuu ku macaan yahay bahalka. Tijaabiye. Haddii aad ka heshaana like, subscribe, share kulliba insha Allah. Walaalaha waa xaggiini, ku dadaala. Waxaa idin leeyahay haddii goorba kusoo dhawaada Ramala Cooking Channel. Waxaase diyaar idinla ahay waxyaaba idin cajabi doono. Waxaase idinkaga tegi salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Every morning, say God is the unique. I'm hungry, I wash my